Maamulka waa laga caban karaa, laakiinse dee tala Garxajis soo gooyey madaxweynaha saa shalay wax uguma dhicin. Waa tala maamul iyo tala rag soo gooyey iyay ku dhacdeen. Madaxweynuhu dee jabhad ma wadan, waana madaxweynihii hore, jabhadna ma wadane. Madaxweynuhu markiibaba gaadhigu ka booday kuwiisii oo moogtay waxbay rideen iyo dee laba ciidan baa iswareeray ba ayaa midiyaha nin boliisii ka sii daynayay. War nimanka miyaa guda dibaddaba ka soo baxaybaba, daaqadii intoo la furtay baa lasoo jiijiiday. Intuu orday buu markiiba yidhi, moogtahay, noqda, waan lugeynayaa. Raxmaan raxiim. Waxaan marka hore salaamayaa madaxda halkan wada fadhino iyo bahda saxaafadda. Waxaan halkan isku imanay in sixid iyo moogtahay ka dhiibno wixii shalay ka dhacay madaarka, maadaama goobjooga ka ahayn. Taasna waxaa lagu dhaliyey warar iskhilaafsan oo cidda kastiba waxay doontay iska hadlayso. Horta shalay wixii meesha ka dhacay aad baan uga xumaa, waayo dee annagu jabhad ma ahayne, madaxweynihii hore ee xilka wareejiyey iyo rag kale oo madaxaan ku soconnay. Annagu waa dee hoggaankii xisbiga Kulmiye iyo guddi iyo golihii fulintaba qaybi ay ka mid ahayd iyo madaxweynihii iyo carruurtiisii. Meeshaa waxaa ka dhacday arrin qarankeenna aada ugu foolxun, waayo markaan meesha istaagnay waxbaa la isweydiiyaa, qab qab iyo moogtahay dagaal sii diyaar garaysnaa yaa meesha ka dhacay. Madaxweynuhu dee jabhad ma wadan, waana madaxweynihii hore, jabhadna ma wadane. Dhowr qof oo saddex baan ku aan ilaa saddexa oo ciidankii dowladdu ay siisay oo bodyguardskiisi yaa la socday iyo annagoo sii sootiyin. Haddii wax la dareemo xitaa waxbaa la isweydiiyaaye. Gaadhigii ugu horreeyey ayaa markii weerar lagu qaaday. Waxaa nasiib wanaag ahayd nimanka nala socday ee madaxweynaha moogtahay bodyguardskiisa ahaa sida fiican ay u aggareeyeen, waayo dee iyaguna qoryay siteen, rasaasta lagu furay hadday iyaguna moogtahay ka jawaabaan nasiib daray noqon lahayd. Waxaa kaloo sharaf weyn ahay madaxweynuhu markiibaba gaadhigu ka booday kuwiisii oo moogtay waxbay rideen iyo dee laba ciidan baa iswareeray ba ayaa midiyaha nin boliisii ka sii daynayay. War nimanka miyaa guda dibaddaba ka soo baxaybaba, daaqadii intoo la furtay baa lasoo jiijiiday. Intuu orday buu markiiba yidhi, moogtahay, noqda, waan lugeynayaa, joojiya arrinta. Waxay ahayd waa madaxweynihii qaranka ee xilka wareejiyey. Dee waxa weeyaan si kastaba haddii xitaa lasu sharaf baa jirta, wiirsi baa jira iminka. Haddaan sidaa usii dhaqanana waa nasiib daro. Madaxweyne wuxuu leeyahay meel kastou joogaba ninka ciidankiiyo booliiska inuu qori gujiya maahine inuu salaan iskula taago. Waxa weye waxa dhacay, anigu waxaan leeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan, wax kastoo dhacayba mas-uuliyadda aday dhakada kaa furaysa. Madaxweyne, berrina waxaad noqon doontaa madaxweynihii hore, ixtiraamna waad u baahanta. Waxaa dhacay waxa weeyaan tuurtuuris iyo lama ogeyn iyo 100-ka askari maxaa loo sii diyaariyey haddaan la ogeyn inuu dhoofiyo? Waan oge, maxaa loo ogeyn? Waa loo sheegay. Laakiin sida dafiraadda noocaasa iyo laba ciidan baa isduqeeyey, warba saddexa nina gaariga gudihiisa laga soo jiijiyadaya dagaalamay, maxay rideen? Rasaasta immediate markiiba la tuurayna maxay tahay? Marka waxa weeyaan waddanka sidaa laga dejiyo. Waddankeenu dhibaatooyin badan buu qabaa, cadow badanna uu leeyahay, laakiinse haddii sidan aan u dhaqmayno meeshaan isla gaadhayna ma garanayo, meesha la isla gaadhayo ma garanayo.
Waxaan ku talin lahaa oon leeyahay dowladdu dee iyadaa waddanka ka mas-uula, nabadgelyaduna interest weyn inuu ku jira weeyaan, inaan sidii jabhadihii oo kale weli dhaqankii au jiro laga qurux badan. Waxaa kaloo la talinayaa ragga halka fadhiya, de waad garanaysa, odayaashii shalay hadlayay. Madaxweynaha waa laga caban karaa, maamulka waa laga caban karaa, laakiinse dee tala Garxaji soo gooyey madaxweynaha saa shalay wax uguma dhicin. Waa tala maamul iyo tala rag soo gooyey iyay ku dhacdeen. Garxajisa way noo tahay, ma qurux badno sida reeraheenu iskugu jawaabayaan, waddanka uma fiicno, waa ina dib loo.